Cilmi baadhis lagu daabacay warsidaha la yidhaahdo Annals Internal Medicine ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in waxyaabaha saamaynta leh ee ka muuqda isticmaalka shaaha inaanay kala soocin labada ka faa'iidada leh shaaha madow iyo ka caddayska leh. Laakiin cilmi baadhayaal ka socday Macadka Caafimaadka Qaranka oo adeegsaday xog lagu kaydiyey xarunta la yidhaahdo UK Biobank oo lagu waraystay dad tiradoodu ay dhammayd nus milyan qof, da'dooduna ay u dhaxaysay 40 jir ilaa 69 jir, ayaa waxaa lagu sheegay in 85% inay ku jawaabeen inay si joogta ay u isticmaalaan shaaha madow. Cilmi baadhista oo su'aalaheeda laga jawaabay intii u dhaxaysay sannadihii 2006-dii ilaa 2010-kii, laakiin wax lagu darayey 10-kii sane ka dambeeyey, ayaa waxaa lagu ogaaday isbarbardhig lagu sameeyey dadkaan shaaha cabbin iyo kuwa isticmaala shaaha madow, gaar ahaana dadka ku sugan Yurub, waxaana la xaqiijiyey in dhimashada degdega ay ka baaqsan karaan 9% ama 13 dadka ku jira da'da dhexe. Fernando Rodriguez Artilejo oo ah macalin wax ka dhiga jaamacadda Madrid ee dalka Spain ayaa waxa uu sheegay in cilmi baadhistani ay tahay mid wax ku soo kordhinaysa maadada caafimaadka, iyadoo inta badan cilmi baadhisaha la xidhiidha shaaha laga sameeyo qaaradda Eeshiya oo aad looga barriinsado shaaha cagaaran. Waxa uu ku doodayaa in cabbista shaaha aan si waxtarla loogu sugin inay ka hortegayso dhimashada soo degdegta iyo in kale. Su'aal kale oo iyana aan laga jawaabin ayaa waxay tahay bal in dadka iyagu shaaha aan cabbin ay jiri karto hab kale oo ay u hagaajin karaan xaaladooda caafimaad. Cilmi baadhistani waxaa lagu sheegay in haddii maalintii aad cabto 2 koob oo shaaha inay kaa baajin karto dhimasho soo degdegta, gaar ahaana xaaladaha caafimaad ee ku yimaada wadna xanuunka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.